Asxaabay, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub oo isticmaalaya laba tilmaame, MACD iyo fractal. Aan bilowno. Isla markiiba yaynaan wakhtiga naga lumin. Markii hore, waxaan hadda dejin doonaa goobta dilaaliinta. Tilmaamayaasha mar hore ayaa la dejiyey. Marka xigta, waxaan u baahanahay inaan kula dhigno wakhti xadidan oo ah 15 ilbiriqsi iyo wakhtiga dhicitaanka ee 30 ilbiriqsi. Halkan waxaan helnaa calaamadaha ugu dhaqsiyaha badan maanta. 30 ilbiriqsi, waxaan u malaynayaa in wakhtigan uu ku filnaan doono sababtoo ah waxaan haysanaa wakhti xadidan oo ah 15, taas oo ah laba shumac. Waxaan u baahanahay inaan ku saadaalino adiga oo isticmaalaya labadan tilmaame oo hadda waxaan ku tusi doonaa sida tan loo samayn karo ka hor bilowga fideoga. Ha ilaawin inaad ku biirto Telegramkayga bilaashka ah. Linkiga kanaalka ayaa ku jira sharaxaada, oo sidoo kale iska diiwaan geli goobta gaashaaman oo lacag iga qaado. Sidaas darteed hadda waxaan dooran doonaa lamaanaha ugu horreeya oo aan heshiis furi doono. Raadintayadu waxay bilaabataa, waxaynu raadinaa xaalado badan ama ka yar, anaga naqaano ama aan rabno inaan ku shaqayno oo aan barano inaan la shaqayno. Fiiri xaaladdan gaarka ah. Maxaynu ugu baahanahay tilmaamayaashan? Tilmaamaha MACD iyo tilmaame jajab. Jabka ayaa ina tusinaysa calaamado mar horeba ku jira isbeddelka isbeddelka. Si taxadar leh u eeg. Calaamaduhu way ka sarreeyaan qiimaha. Tani waxay la macno tahay isbeddelka isbeddelka. Waxaa sidoo kale jira calaamado been abuur ah marka jajabku u muuqdo in laga soo saaro hoosta. Dhab ahaantii waa in aan helnaa dib u dhac, laakiin tani ma dhicin sababtoo ah isbeddelka guud ayaa weli hoos u dhacaya, cadaadiska iibka ayaa sii xoogaysanaya. Waxaan sidoo kale fiiro gaar ah u yeelaa tilmaame MACD. Halkan waxaa laga yaabaa inay tahay tilmaanta ugu jecel, halkaas oo aan ku leenahay laba celceliska dhaqdhaqaaqa iyo qiimaha qiimaha. Mug kastaa wuu ka sarreeyaa kii hore oo haddii lagu sawiro cagaar, tani waxay la macno tahay in isbeddelku kor u kici doono. Sidoo kale, haddii mugga ay ku yaalaan meesha ugu sarreysa ee calaamadda eber, tani waa calaamad si cadaalad ah u xoog badan oo lagu iibsado, laakiin haddii aan haysano sawir noocaas ah marka aan leenahay beddelka muggaas, markaa xaaladdan oo kale inta badan si fudud uma shaqeeyo. Markaa hawshayada hadda waa in aan saadaalino labada shumac ee soo socda. Halkaa marka ay marayso, waxaan furay booska 100.30 ilbiriqsi. Si dhow u fiirso sababta aan u go'aansaday inaan tan sameeyo. Wax walba hadda ayaan sharxi doonaa. Marka hore, halkan qiimuhu wuxuu soo dhowaaday heerka taageerada. Halkan waxaa ah calaamad ka timid jabka si aad u iibsato, halkan waa calaamad ka timid jabka si aad u iibsato. Halka ku xigta waa calaamad, halkan waa calaamad. Taasi waa, dhab ahaantii, halkan waxaan ku leenahay halgan u dhexeeya iibsada iyo iibiyaasha. Laakiin halkan waxaan furay boos iibsi sababtoo ah kadib tani waa isbeddel. Qiimuhu waxa uu gaadhay heerkii ugu yaraa, waxaana la gaadhay wakhtigii uu si fudud u soo jeedin lahaa. Markaa dib u noqoshada ayaa dhacday. Marka xigta maxaan samaynaa? Aan u gudubno hantida xigta. Aynu nidhaahno waxaan qaadanaa hantidan halkan, waxaan ku aragnaa mar kale in qiimihiisu soo dhowaaday heerka iska caabinta. Calankii ugu dambeeyey ee jabka si loo iibiyo. Waxaan aragnaa in hoos u dhac ku yimid mugga, taas oo ah mug kastaa wuu ka hooseeyaa kii hore iyo mug kastaa wuxuu ku jiraa casaanka. Marka la eego, waxaas oo dhammi waxay noo sheegayaan in heshiisku uu ahaado mid wanaagsan haddii sixiddu aanay hadda nagu dhicin. Sixitaanku waa nagu xidhay sab. Waxaan aragnaa in isgoysku uusan weli dhicin, markaa hadda waxaan furayaa laba boos oo iib ah mar horeba meeshan oo ka sarreeya heshiiskii ugu horreeyey. Taasi waa hadda waxaan isticmaalaa marsangaale ugu fudud si aan u daboolo khasaaraha. Sidaa darteed hadda waxaan sugayaa dib u noqoshada heerkan sababtoo ah Markii ugu horreysay waa inaan furo meesha ugu sarreysa, waxaan ka furay hoosta, sababtaas awgeed waxaan ku xirnay 10. Oo hadda qiimahayagu wuxuu ku socdaa heerkan iska caabinta, waxoogaa xaalad xiiso leh, laakiin macaamil ganacsigu waa xiran yahay faa'iidada, halkan waxaan ka samaynay faa'iido. Aan u gudubno hantida xigta. Qadarka waxba iskama beddelin. Waxaan raadinaynaa keliya xaaladda oo aan furno ganacsiyo. Halkan, saaxiibo, aynu qaadano hantidan, isla markiiba waxaan furi doonaa booska iibka. Sida aad arki karto, anigu halkan kuma qasayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isla markiiba furo boos. U fiirso, halkan macdga waxaan ku leenahay isdhaafsi laba celcelis guuraya. Sidoo kale qiimahayadu si tartiib tartiib ah ayay u yareynayaan. Dhowaan waxaa lagu sawiri doonaa wax ka hooseeya eber calaamadda. Sidaa awgeed wax walba waxay soo jeedinayaan in booska loo furo iib. Labada calaamad ee ugu dambeeya ee jabka jaban waa iib.